كتائب القسام بقذائف التفجير فوق لئام. Taa ka waran? Mikudaynaa? Waxaynu odhanaynaa si kale: ارموا الشرار كتائب القسام بقذائف التفجير فوق لئام. Taa ka waran? Taasaa Soomaaliya u soo waayahay. ارموا الشرار كتائب القسام بقذائف التفجير فوق لئام، مردوا على أن يعتدوا وتجبروا، فارموا يذوقوا حرقة الألغام. Oo midayda akhriya may daawanaysaan? Waxaad tidhaahdeen: ارموا الشرار. Yaa iga dhicna. ارموا الشرار كتائب القسام بقذائف التفجير فوق اللئام، مردوا على أن يعتدوا وتجبروا، فارموا يذوقوا حرقة الألغام. Waa tu fiican ma? Waayo. ارموا الشرار كتائب القسام بقذائف التفجير فوق لئام، مردوا على أن يعتدوا وتجبروا، فارموا يذوقوا حرقة الألغام. لا ترحموهم إنهم فجار، لا تشفقوهم هم ذوو الإعدام، هم عصبة لا يتركون أذية، لا يوقفون قتالهم بكلام. Waxaad tidhaahdaa: laa tarxamuuhum dhaha, إنهم فجار، لا تشفقوهم، هم ذوو الإعدام، هم عصبة لا يتركون أذية، لا يوقفون قتالهم بكلام. Maana run ahayn? Yuhuuddu ina daynaysa haddaan ku idhaaho war walaa laga daayo. Waxay doonayaan markay kugu dhuftaan in lagu dhuftay doonayaan. Dee inagu waynu ku dhufan lahayn, way naga fogyihin soo maa? Bad baa inoo dhaxaysa, waynu jiiri lahayn. ارموا الشرار كتائب القسام بقذائف التفجير فوق لئام، مردوا على أن يعتدوا وتجبروا، فارموا يذوقوا حرقة الألغام. Waxaad tidhahdeen yaa dhaha: ارموا صواريخ الصمود تهدم الأسوار، تبقي صورة الإعتام. يا غزة العظماء فيك نضالنا، فيك العزائم آية الإقدام. Ma ku caajisteen? Ya ma ku caajisteen? Way ku caajiseen. Waayo, ciidanku waa badan yahay, keligay maahe. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Khadar Cabdiweli oo iga sii khatarsan. Yaa ama ciddiyaan ku socdaa, isagu wuxuu ku socdaa cagaha, cagaha.
Bahladaas hoos buu soo dhacay miya? Haddii inta la soo dhaafiyo. Way siibanayaan. Aa, way siiban haddii halkan soo dhaafiyo siibanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin, culimo iyo marti sharafa iyo dhammaan dadweynaha qiimaha badan. Waa Axmed waa iska kusoo tuuray, wax meesha kuma hayo. Waxaan qaran ka qaadi doonaa Cabdibashiir, wadaadkeenii Maxamed Cabdibashiir, maase uu ka sameeyey oohinta Qudus ayaan bartan ka akhri doonaa Soomaaliya. Marka haddaan ku luuqeyno waa sidan weeye. Umadaydiyey waan ooyayaa, urku taala iyo urugan qaba. Ummadaydiyey waan ooyayaa, urku taala iyo urugan qaba, iridaha qasiyo agagaarka Qudus eegaadka yaal kama aarsan karo, kolkaan arkaba waan ooyayaa. Iridaha qasiyo agagaarka Qudus eedaadka yaal kolkaan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Aqalada burburay, admigaa la waray, dhiigiyo ilmada arxanlayda taal, kolkaan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Ab ilaa awow halkii laga askumay, dadka ayaquun aqalada ka baxay, annaga iskale amar looga dhigay, kolkaan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Dar awood isbaday, arxan laawayaal ka engegay qalbiga, adyaday wadaan ma arkaan, ma arkaan, ma waan ooyayaa, ma adkaysan karo, ma adkaysan karo. Ubax dumara iyo odayaal raqiyo, ubadka dhashay birta kaaslayaan, marka aan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo, ma adkaysan karo. Ilmada hablaha markaan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Ixtiraam darrada masjidkii Aqsay uskagaynayaan, dhulka Eebbahay saddexda u amraan isagoo ahbay uskagaynayaan, uskagaynayaan, uskagaynayaan. Awalkii qiblada halkii loo ogaa isagoo ahbay uskagaynayaan, ambiyada halkii hagankii Israha lagu ururiyey iimaanka mudan Axmed looga dhigay isagoo ahbay uskagaynayaan, uskagaynayaan. Dar awood isbaday, arxan laawayaal ka engegay qalbiga, ololahay wadaan markaan arkaba waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Abyad garab ogsoon misna qada awood waa sida iyaga, agabkii warkiyo aqaladii caddaa arxan laawahay, afhayeena iyo u yihiin indhaba, ma arkaan dulmiga, ma arkaan dulmiga. Ummadii Carbeed ee ka agdhoweyd, odayada xukuma ee ka arrisha arxan laawahay, askar daafacdiyo elhebow noqdeen, ma arkaan dulmiga, ma arkaan dulmiga. Muslim ma leh itaal afka hadalka badan ama oohin iyo duco uu akhriyo, waan ooyayaa, Waan ooyayaa, Eebow adaan kuu soo irkaday, ashkatiya ducada naga soo ajiib, naga soo ajiib. Waan ooyayaa, ma adkaysan karo, ma adkaysan karo. Waan ooyayaa, ma adkaysan karo. Intaa dambe haddaan doono iska daba akri doona. Waan ooyayaa, Eebow adaan kuu soo irkaday, ashkatiya ducada naga soo ajiib, naga soo ajiib. Waan ooyaynaa, misna ooyaynaa, waan ooyaynaa, misna ooyaynaa, ma adkaysan karno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aada uga soo qayb gasheen maanta. Cinwaanku sidaa idin muuqda waxa weeye kulanka hiilka Masjid Al Aqsa. Culimadan ayaa halkan insha Allah inooga jeedin doona muxaadarooyin ku saabsan. Markaa haatan culimadii way joogaan qaarkood, qaarkoodna way nala soo hadleen oo wax yar kadib ayay inoo iman doonaan haddii Alla idhaahdo. Laakiinse xafladeenna ayaynu bilaaban doonaa marka ay culimada barhkood soo galaan. Haatan iminka xafladdu si rasmiya uma bilaabmayso. Waxaan markaa doonayaa inaan bal marka hore kusoo yaro dhaweeyo kelmad yaroo kooban inuu halkan ka idhaahdo Sheekh Xamse Mustafe Cumar Kujoog. Falyatafadal mashkuura maajuur Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warka Axmed waa loo noqonayaa, culimadu way soo socotaa. Anigu sheekh ma yihi, laakiin sheekha ardaygoodii baan ahay, culimada ardaygoodii. Daqiiqado aan badnayn baa waxaan rabay inaynu isweydiinno: maxaynu halkan u joognaa? Ma uun Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa barnaamij qabanaya aynu soo dhegaysanayno u nimi, mise waxaynu dareen wadaag la nahay ummadda muslimiinta ah ee ku nool dhulkii barakaysnaa ee dhibka iyo xadgudubka lagu hayo? Intee in leeg ayuu dareenkaagu isla beddelayay marka aad aragto muuqaalada laga soo duubayo hooyo ubadkii ay dhashay gantaal ku dhacay oo gacanteeda ku nabadgeliyeynaysa? Intee in leeg baa dareenkaagu isla beddelayay markaad aragto wiil dhalinyara oo qoyskiisii siduu u dhan yahay hal mar loo sheegay inay nolosha weydaarteen? Intee in leeg buu dareenkaagu isla beddelayay ood ka warhaysay maalmihii adkaa ee dadkaasi ay ku jireen? Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in ummaddan qayb ka midii xaqa ay ku taagnaanayso oo aan cidina ka adkaanaynin ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Kolkii la weydiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkaasi halkay joogaan, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fii bayt almaqdisi wa aknaafi bayt almaqdis. Halkaasay joogaan maanta dagaalku ka socdo. 11 maalmood oo gantaalladu aanay saacad kale joogsanaynin, 11 maalmood oo naxdin iyo werwer iyo murugo ay ku noolaayeen, 11 maalmood oo iska caabin karaamo leh mujaahidiintii u taagnaa ilaalinta sharafta ummadda muslimiintu ay kala hor tageen cadowgii u yimi ayaa soo gabagaboobay oo soo idlaaday. Xalayto 11-kii habeennimona waxay ku dhawaaqeen inay iyagu guuldarraysteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Cumar bin Khadaab baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam maalinkii xaaladdu ay ku adkayd: awalaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? 11-kaa maalmood waxay ku noolaayeen rajo. Waxay ogaayeen in malaayiin muslimiini ducadooda ay ku xusayaan. Waxa sharaf iyo karaamo inoo ah inaynu caawa muujinno inaynu caalamka muslimiinta qayb ka nahay, aan laynaga jarin. Afrikaan yaroo madmadow oo geeska Afrika ku nool oo Hargeysa ku nool oo gumaystuhu u sheegay inay tiisu ka badan tahay, inay caawa muujiyaan si kasta oo dadaal loogu bixiyay in layna kala gooyo in ummadda muslimiintu ay mid tahay.
Caawa sharaf iyo karaamo inteenna halkaa isugu timi. Waxa inoo ah inaynu u taagannahay Ilaahayow wax kale ma karno, waxaanu u taagannahay hiilka ummadda muslimiinta ah ee la dhibaataynayo. Dhanka kale, war farxad leh. Waxay ka soo bilaabantay dhagax la tuurayo, kolkaasaa lagu maadaysan jiray oo la odhan jiray, "War maxay iska xiijinayaane dhagaxani taraya?" Waxay soo martay mindiinta la qaato in Yuhuudiga si deg dega la isugu dayo in loo geliyo, laakiin iyadoo la gaadhin xabad madaxa lagaga dhufto qofkii iskudaygaa sameeya. Laakiin caawa waxay taagan tahay 4000 oo gantaal inay 10kii cisho gudahooda ku dhaceen dhulkii ay xoogga ku qabsadeen. Waxay caawa taagan tahay in 10 maalmood diyaarad qurina ay ka bixi weydo, diyaarad kelina ay soo geli weydo dhulkii markaa ay xoogga ku qabsadeen. Waxay maanta taagan tahay in gantaal kasta oo lasoo tuuro, gantaalka ka hortegayaa uu ku kacayay 62,000 oo dollar iyo wax ka badan oo khasaare dhaqaale uu soo gaadhay. Waxay caawa taagan tahay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay 6 milyan oo Yuhuudda ka midi ay godad ku jireen oo naqaska lagu dhejiyay, bannaanka u soo bixi kari waayeen. Intaasiba waa war farxad leh oo u sheegay cadowga in sidii hore aan ugu soo talagelin. Taata ku xigtaana, idamka Ilaahay, waa furitaankii weynaa iyo in qof kasta oo muslimi uu awood u helo inuu ragcada ku soo tukado masaajidkii Nebi Maxamed laga dheelmiyey. Dareenkaagu kaa ha noqdo, yaanu noqon in meel la isugu yimi adna aad iska tagto, ee dareenkaagu ha noqdo. Gumaystuhu wuxuu ku guulaystay in qolo walba meel yar lagu xidho, in qadiyadda ummadda muslimiinta koowaad ee Falastiin dadka loogu sheegay inay tahay qadiyad Carbeed oo cidi iska leedahay. Laakiin maanta wuxuu ogaaday millions dunida korkooda ku nooli inaanay marnaba aqbali doonin warkii tobanaanka sano dhaqaalaha lagu bixiyey inay si yar u qurqursadaan ay u liqaan. Ismay lahayn dadka maanta Gaza ku nooli meel Hargeysa la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku nool oo dada shahaadanayaa joogaan baa dareenkiinii caawa gaadhsiisan yahay, ismay lahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa in dareenkaasi uu gaari doono. Hal qodobna meel ku qoro: tan iyo Nebi Aadam xaq iyo baatil waa dagaalamaya, legdankaasina waa soconayaa, guushuna ugu dambayn xaqay la jirtaa. Awooddiisu intay doonto ha leekaato, ugu dambayn cidda guulaysanaysaa waa cidda xaqa ku taagan. Marka qasab maaha inteennan oo joogta inay guushu dhacdo. Maanta inay dhacdo waa jecelnahay, inay dhici weydaana waa macquul, laakiin inay dhacaysaynu yaqiinsannahay. Ta adiga ku saarani waa in adigoo xaqa la jira adigu ay naftu kaa baxdo. Ummaddeennii maanta waxaa ku dhacay hanjab. Waxaan eegayay social mediaha dhallinyaradeenna waxbarta in badan oo ka midi waxaa laga yaabaa inay la yaabanaayeen markii la soo dejiyey caawa halkan arrinkanaa lagaga hadlayaa, war maxaa inaga galay oo maxaa inaga iyo Falastiin ma innaga isba soo gaadhna oo Masjidul Aqsaha aa ka sheekaynaysaa, nimankaa Carbeed baa iska lehay, innaga xagguu inaga soo galay? Mushkiladdu wax kale ma aha, hanjab baa dhacay. Qofkuna haddii haziima ay ku dhacdo oo nafsiyan uu u dumo oo uu rajo beelo, waxa dhacda inay kuba adkaato inuu liqi karo inuu ummad weyn oo ummad Islaam la yidhaahdo qayb ka yahay. Waxaan kaga baxaya, sharaf iyo karaamay inoo tahay inaynu u taagannahay hiilka dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynaya. Cid kasta oo la dulminaya inuu hiil u nahay. Marka uu muslim yahayna way ka sii sidataa, marka dhulkii barakaysnaa uu jooganaa way ka sii awood badan tahay. Hiilkaasaynu u taagannahay. Waxaynu caawa la farxaynaa dadka ku nool magaalada Qudus ee saddex ciidood ciiday.
Maalintii ay ciidayeen gantaalkaa ku socday, maalintii ay ciidayeen rasaastaa ku socotay, maalintii ay ciidayeen caburintaa ku socotay, maalintii ay ciidayeen jirdilkaa ku socday. Laakiin xalay iyo maanta salaadii Jimce, iyadoon albaabadii Aqsa cidina ka hor taagnayn, ayay ciiddii weynayd iyo ciiddii Jimcaha iyo Shawaalkii ay soomeen usbuucii lasoo dhaafay, saddexdii ciidoodba maanta isku dareen. Innaguna kii baynu caawa la farxaynaa. Waxaynu qaadanaynaa sooyaalkii waxan iyo dhacdadan si aynu noqonno dhammaanteen on board oo aynu isla fahamno halka waxani way socdaan. Waxaynu qaadan doonaa xukunka sharciga ah ee in cadowku soo weeraray la iska caabiyo. Waxaynu qaadan doonaa waajibaadka ka muslim ahaan inaga saaran. Waxaynu qaadan doonaa sababaha ku keenay ummadda muslimiintu maanta halka ay taagan tahay inay taagnaatay hoos dhacaasi uu yimaado. Intaaba waxaan dareenkaa idinla wadaagaya, war qofka muslimka ahi ma aha qof ummaddiisa ka go'an oo aan xaaladaheeda la socon. Qofka muslimka ahi waa la dareen qofka muslimkee la dhibayo. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa walaalka qofka muslimka ah. Waxa uu inoo sheegay ummadda muslimiintu inay tahay kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxummaa. Waxaan ka isleeyahay haddaynu intaa isla dareenno, ereyada layna odhanayaa qalbigeenna way ku bixi doonaan. Labadaa markaa aynu dhinacyada ku haysanno, labadaa aynu dhinacyada ku haysanno, dhibka dhacaya inaynu dareenno oo xanuunkaasi uu ina taabto, dhanka kalena bushaarada inaynu haysanno oo in guushu sidaa ay maanta u bilaabantay ay u soconaysa ilaa guusha weyn laga gaadhayo, inan aynaan rajo dhigina taana aynu dareensanaano. Labadaa qodob aynu dhinacyada ku haysanno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Culimadu way soo socotaa, salaaddii tukanayeen in yar bay halkan soo socdaan, waa iska sugi doontaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa walaalihii meesha ka hadlayna, aad baan uga mahadnaqaynaa. Qoladayna soo jirtay aad baan uga mahadnaqaynaa. Dhammaantiin dhegeysi wacan. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo, socodka badan ha la yareeyo. Qolooyinkaa dambe xagga dambe kasoo gelaya ha fadhiistaan. Axmed baa la wareegaya goordhow insha Allah.